Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo heshiis cusub kala saxiixday, dowladda oo dib u dhis ku sameyneysa safaaradda Soomaaliya ee dalka Faransiiska, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo gaaray magaalada Badhan, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la kulmay maamulka gobolka Bakool, dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, dil ka dhacay Muqdisho iyo dad loo qabtay dilkaasi, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran oo sabab u yeelay hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la dilay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaanu gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa heshiis cusub kala saxiixday. Maalmahan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa waxaa shir ku lahaa guddiga isku xirka iyo dib u howlgelinta heshiiska adeegsiga shaqaalaha ee labaad ee dalka, waxaana guddiga uu saxiixay qorshe howleedka lagu fulinayo heshiiska. Waxaana ka mid ah: 1, in labada dal isweydaarsadaan liiska shirkadaha ka shaqeynaya arrimaha la xiriira qaadista shaqaalaha dalka dibaddiisa loo qaadayo. 2, waxaa la isla gartay in dowladda Soomaaliya ay qayb ka hesho shaqaalaha ka shaqeyn doona koobka adduunka ee lagu qaban doono dalka Qatar sanadka 2022-ka. 3, dowladda Qatar waxay adkeyneysaa ahmiyadda ay leedahay in shaqaalaha Soomaaliyeed uu u furan yahay suuqa shaqada ee dalka Qatar. 4, waxaa la isla gartay in la abuuro diiwaan laga heli karo xogta iyo macluumaadka shaqaalaha Soomaaliyeed oo dhammaystiran. 5, labada wasaaradood waxay isla garteen inay yeeshaan xafiisyo ka mas'uul ah xiriirinta arrimaha shaqaalaha. 6, Soomaaliya waxaa u qaabilsan xafiiska xiriirka arrimaha Carabta ee wasaaradda shaqada. 7, sidoo kale dowladda Qatar waxaa u qaabilsan xafiiska xiriirka caalamiga ee shaqaalaha. Labada guddi ayaa hoosta ka wada xariiqay in sida ugu dhaqsiyaha badan howsha loo bilaabo si shaqaalaha Soomaaliyeed ay fursad shaqo u helaan, korna loogu qaado wada shaqeynta iyo xiriirka labada wasaaradood. Guddiga dib u howlgelinta heshiiska Soomaaliya iyo Qatar ee ku saabsan fursad siinta muwaadiniinta Soomaaliyeed inay dalkaasi ka helaan fursado shaqo ayaa la kulmay guddiga dhigooda ah ee dalka Qatar. Heshiiska labada dal waxaa la saxiixay sanadkii 1983-dii, iyadoona loo howlgeliyey dabayaaqadii Sebteembar ee sanadkan, kadib markii wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, uu safar shaqo ku tegay dalka Qatar, halkaas uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda horumarinta maamulka, shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalka Qatar, Mudane Maxamed bin Yuusuf Al Cuthmaan Faqruu. Wasaaradaha shaqada ee labada dal waxa ay soo magacaabeen guddi ka kooban lix xubnood oo loo xilsaaray isku xirka iyo dhaqangelinta heshiiskaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u dhis ku sameyneysa safaaraddeeda Soomaaliya ee dalkaasi Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa booqday safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Faransiiska. Xasan Cali Kheyre oo safaaradda kula kulmay diblomaasiyiinta ayaa ka dhageystay warbixinta guud iyo baahiyaha ay qabaan, waxa uuna ballan qaaday in dowladdu ay dayactir ku sameyneyso xarunta safaaradda iyo hoyga safiirka. Dowladda ayaa dhowaan waxa ay dhisme safaaradeed ka iibsatay dalka Mareykanka, waxaana qorshuhu yahay in la horumariyo dhismooyinka safaaradaha dalalka caalamka. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo gaaray magaalada Badhan. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa maanta gaaray oo lagu soo dhaweeyey guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, Cabdixakiim Dhoobo Daareed, kaas oo dhowaan xubnaha golaha wakiilada Puntland ay xilkii ka qaadeen. Cabdixakiim Dhoobo Daareed ayaa maalmahan ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Waxaana shalay uu gaaray isla markaana uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dahar ee gobolka Sanaaga. Odayaasha iyo waxgaradka magaalada Dahar ee qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweeyey wafdiga Cabdixakiin Dhoobadaareed, gudoomiyihii baarlamaanka Puntland. Gudoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed oo soo dhoweyn kadib warbaahinta la hadlay ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta lagu sameeyey magaalada Dahar. Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa la filayaa in uu kulamo kala duwan oo wadatashi ah uu la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in taliska ciidanka militariga Soomaaliya uu dib u dhis ku sameyn doono ciidamada qeybta 60aad ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed si ay amniga u xaqiijiyaan. Waxa uu sheegay in ciidamada ay noqon doonaan kuwo hormuud u noqda ciidamada militariga Soomaaliya, isla markaana fuliyo howlgallo deegaano badan looga saarayo xarakada Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhowaan howlgallo kala duwan laga bilaabi doono deegaanada koonfurta ama Koonfur Galbeed si tuulooyinka weli ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab looga saari lahaa, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa la kulmay maamulka gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku sugan degmada Waajid ayaa waxaa halkaasi uu kulan kula qaatay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Waajid. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii maamulka gobolka uu u dardargelin lahaa howlaha shaqo oo ay u hayaan bulshada gobolka Bakool oo haystaan dhibaatooyin kala duwan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Waajid ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa ay uga mahadceliyeen dadaalka uu ku bixiyey mashaariicdii uu ka dhagax dhigay Waajid iyo deegaanada kale ee gobolka Bakool. Ugu dambeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u sheegay mas-uuliyiinta kala duwan in maamulka Koonfur Galbeed uu wax ka qaban doono dhibaatooyinka ka jira gobolka oo ay ugu weyn yihiin go'doonka degmooyinka qaar ee ay saartay xarakada Al-Shabaab. Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in koontarool ku yaala duleedka degmadaasi uu ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaaro kala duwan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan Puntland iyo ciidamo kale oo la sheegay inay u abaabulan yihiin habbeeleed, kuwaas oo ka yimid dhinaca magaalada Carmo. Dagaalka ayaa waxaa goobjoogayaal ay sheegeen in uu salka ku hayo xiisadaasi muran iyo khilaaf ka taagan maamulka shirkad lagu magacaabo BDG oo taakuleynta u qaabilsan ciidamada badda Puntland ee BMBF. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in dagaalka ay ku dhaawacmeen afar ruux oo laba dhinac ah, islamarkaana weli agagaarka koontaroolka bari ee magaalada Boosaaso laga maqlayo rasaas goosgoos ah. Dil ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dad loo qabtay dilkaasi. Rag ku hubaysnaa bastoolado ayaa goordhow suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen askari ka tirsanaa ciidamada maamulka degmadaasi. Askariga la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Bocor, waxaana la sheegay in dilka kadib ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Wararka qaar aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ragga dilka geystay qaar ka mid ah oo gaaray ama oo gaarayay saddex la qabtay kadib markii israsaaseyn kooban oo dhex martay ciidamada iyo ragga dilka geystay mid ka mid ah la dhaawacay, sidaasina lagu qabtay. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ayaa goordhow waxa ay gaareen halka dilka uu ka dhacay, waxaana la filayaa in sidoo kale ay gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa sabab u yeelay hadalkii Sheekh Shariif. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi ayaa ka hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, iyo waxyaabihii ku kalifay. Sheekh Shariif ayaa dhowaan markii lagu xanibay garoonka Muqdisho xilli uu ku wajahnaa Beledweyne Si caro leh u sheegay in dowladda hadda jirta ay dagaal uga saarayaan magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi, ayaa sheegay in markii la xayiray Sheekh Shariif uu jeediyey hadallo dheer, ha yeeshee laga soo qaatay hal erey keliya, taasina ay tahay mid la doonayo in lagu qariyo tallaabadii lagu xayiray madaxweynayaashii hore. Waxa uu sheegay in hadalkaasi Sheekh Shariif uu uga faa'iideystay sidii uu isaga daneynayay, ha yeeshee ay dad badan u fasireen ujeedooyin aan sax ahayn. Dad badan ayuu sheegay in hadalkii Sheekh Shariif ay ku sheegeen mid qabiileysnaa, laakiinse qofka markii taariikhda dib loo eego ay wax walba go'aamin karaan ama ay wax walba laga go'aamin karo taariikhdiisa nololeed, ayuu yidhi. Mas-uuliyiin deegaan hoostaga degmada Balcad ayaa la dilay. Wararka laga helayo tuulada Cadayga oo duleedka kaga beegan deegaanka Qalimow oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in la dilay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka Cadayga. Guddoomiyaha tuulada Cadayga Cabdulle Xasan Xaaji iyo ku-xigeenkiisa Cilmi Qooje Xasan ayaa la sheegay in la dilay xilli ay ku sugnaayeen gudaha tuulada Cadayga ee duleedka deegaanka Qalimow. Rag hubaysan ayaa la sheegay in ay deegaanka Cadayga ka kaxeysteen labada mas-uul, islamarkaana ay ku toogteen bannaanka deegaanka iyaga oo goobta ka baxsaday. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda aan la ogeyn dadka ka dambeeyay dilka loo geystay guddoomiyihii tuulada Cadayga iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana ay aada uga naxeen. Si kastaba, ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Balcad ee ku aadan dilka loo geystay mas-uuliyiinta deegaanka hoostaga degmadaasi. Ugu dambeyntiina wararkayaga waxaana kusoo gabagabayn doonaa qodobkan oo aadka xasaasiga u ah: khasaare ka dhashay dagaal dhex maray laba qowmiyadood. Wararka ka imaanayo magaalada Diridhaba ee bariga Itoobiya ayaa sheegaya in magaalada laga maqlayo rasaas xoogan kadib markii rabshado ay halkaasi ka ama rabshado halkaasi ay hareereeyeen. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan Diridhabe ayaa BBC-da u sheegay in xiisad ay ka taagan tahay halkaas. Rabshadaha waxay u dhexeeyaan qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada, waxaana hadda magaalada la geeyey militariga Itoobiya si ay xiisadda u dejiyaan kadib markii booliiska ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan colaadda. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale BBC-da u sheegay in dhimasho ay jirto, balse aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay rabshadahaasi. Rabshadahan ayaa imaanaya kadib markii dhowaan arday ka soo jeeda gobolka Oromada lagu laayay jaamacadda Waldiya oo ku taala gobolka Amxaarada, waxaana weerarkaasi ku dhintay laba arday halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen. Inta badan weerarada qabyaaladeysan ayaa ku soo lalaabtay dalka Itoobiya, iyadoona qowmiyaddan Amxaarada ah ay dhowr qowmiyadood oo degan dalka Itoobiya ay dagaalo la galeen, waxaana ka mid ah qowmiyadaha ay dagaalka la galeen ilaa haddana xurguftooda inta badan ay taagan tahay oo ay deegaanada ka dhacdo waa Soomaalida degta gobolka Soomaalida ee dowlad deegaanka loo yaqaano. Inta badan dowladda Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda ayaa waxa uu dadaal xoogan ku bixiyey sidii uu u afjari lahaa dagaal beeleedyada kusoo lalaabtay dalkiisa. Hase yeeshee inta badan waxa ay ka dhacaan meelaha miyiga oo ay degan yihiin xoolo dhaqatada iyo xadadka ay wadaagaan dowlad deegaanada ama dowlad goboleedyada dalkaasi Kenya, aan dhehe dalka Itoobiya, maadaama dalka Itoobiya uu yahay mid federalism ah oo dowlad goboleedyo leh. Guud ahaan warkii aad kala socoteen channelkeena Dayniile TV waa naga intaa. Intaan warkan warkixiga kulmi doono, nabadgelyo akhyaaray.